Walaalow, waxaasoo dhan waa iska riwaayado. Waxaa muhiima waxaa muhiima laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah.
Intaasaa qaalib ka ah, inta rasmiga waa intaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamed rasuulullah, intaasaa ka qaaliba, intaasaa ka rasmiya. Laakiin SSC Khaatumo Puntlandna raalli kama aha, Somalilandna raalli kama aha. Ummaddan maxaa markaa u nafa? Dhulbaantee runta ma u sheegnaa caawa, anigii adigu?
Walaalow.
Ilaahay ku xidhma ma nidhahnaa?
Walaalow, Dhulbaante ka taariikh la weyne.
Sax, Daraawiisha.
Jaamacadaha Oxford, library caalamka, library ma jiro oo luqad kasta ilaa Daraawiish iyo Dervish buu ka sheekaynayaa. Marka walaal, waxaan leenahay.
Sax, ummadahan kale inaga daayo, way kuwaalayaan kuwan kale.
Yaa.
Maxay leeyihin? Ninka keliya culummada ah ee Dhulbahanta la googo'ay waa adiga, ee ubadkiisii arkila xata al'aan, ee dulqaad badan, ee Ilaahay ugu samray oo u duceeyey xata al'aan. Xalay nin baa isoo wacay, waryaa, Australia ka soo wacay, Melbourne.
Walaal.
Dhulbahanta wuxuu igu yidhi, warniyahow, afar wiil baa aan garaadkan iminka lagu haysto, ii sheegeen meesha la yidhaahdo Ethiopia, hablihiisu malaa wax ka dhalayo. Hawlo badan buu iga sheekeeyey, hawl badan buu iga sheekeeyey. Markaasaan ku yidhi, ninkaa garaadku isagaaba iminka la haystaa madluune ku jire.
War walaal, garaadka Horta garaadka
Iga daa baan ku yidhi ninkaa.
Horta ha u gafin walaal garaadka, ceeb weeye.
Markaasu wuxuu igu yidhi, Dab Casar ka warayso, Dab Casar baa dadka yaqaane.
Dabcsar yaqaano dad sharaf leh oo karaamo leh oo xididnimada ku fiican oo ehlullaahya oo Ilaahay ka baqa oo Soomaali jecel oo midnimadeeda jecel oo u soo halgamay midnimada Soomaaliya, u soo halgamay Ingiriis la soo halgamay.
Markaa maxaa laguu dhibay adiga? Ilaa ninkaa mujaahidkaa baa tahay, Ilaahay dartii masaajidada u dhisa, dadka wax u uruuriya, saliid saytuuntiisa iska sita. Xitaa saliid saytuuntaadii waa laga daba keenay wax.
War baryahan caawa baan helay, baryahan waaba iga maqnayd.
Maxay tahay dadkan ku daba socda?
Anigii oo dhan baaba qalalay. Saliidda ma qalan
Adiga kaa daba dhisay.
Markaa saliiddaydii ka tagay.
Baad guursatay hadda ka hor, wax naloo soo gudbiyay adigoo Suuriyaan iyo wax walba guursaday oo berigii dambena halkan business iyo wax ka samaystay Ohio.
Wallaahi.
Ohio ina tahay.
Fiiri, fiiri. Gabdhaha Dhulbaante sharaf iyo qiimo iyo qurux ugu tag xaqiiqatan.
Laakiin rag male.
Gabar Dhulbahante qurux, qaayo, marwanimo, sharaf ugu tag.
Haye, raggoodana?
Ragga waa mutacalimka oo wada darwiishka ah, shaqaysanaya oo xamaalinaya. Nin Dhulbaanto oo iska fadhiya ma arkaysid.
Maxaa adiga masaajidadaadii yaa kaa dhacay masaajidadaadii? Bal ka hadal caawa, platformkaygaad ku jirtaa, 3400 baa caawa ku daawanaysa. Dabcasarow, rag dadka runta u sheeg oo cid walba iskugu jirta. Dabcasarow, maxaa lagugu dhibay adiga Maraykan? Soomaaliya xitaa ma joogtid, Maraykan baa lagugu dhiba. Melbourne waxaan joognaa, Australia caawa. Community baan la fadhiyaa, raggii waaweynaa. War Dabcasaro, intaa meelaha ka qaylalaya baan aragnay bay yidhaahdeen. War ninka annaga isku sitiisana baan ku idhi, isku waddan joogna, isku waddan ka wada nimi, ninkaasi waa xaqudir. Dabacasarow.
Fiiri.
Xaggee lagaa galay adiga markii ugu horreysayba? Bal noo bilow historygaaga, brother, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Walaalkayow.
3400 baa ku daawanaysa caawa.
Walaalkayow, walaale, dadku nasaban u sii horan waxa ee lagu yahay ama xagga nasabka oo aabbaha abtirsiyaa ama xagga xididka.
Absolutely. May adigoo nin islaama ah ayaan rabaa inaad hadasho.
Tee maxaa kaala hadlaa haddii laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah wadaa maas kale Dhulbaanta ka dhigay ehelkay ka dhigay, haddii Ilaahay ku idmay kuwii aabbahay.